Madaxweynaha Somaliland ayaa booqday cusbitaalka Gargaar oo lagu soo kordhiyey qeybo qaliinka wadnaha ah.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa habeenkii xalay ahayd waxa uu booqday cusbitaalka Gargaar, gaar ahaan xarun lagu dabiibo islamarkaasina qalniino loogu sameeyo carruurta yaryar ee iyagu ku soo dhasha isagoo wadnuhu daloolo, waxaana kharashka ku baxaya laga bixiyey khasnadda dowladda. Madaxweyne Biixi ayaa farxadda iyo rayraynta la qaatay carruurtaasi iyo waalidiinta dhashay ubadkani ku dhashay iyagoo wadnuhu daloolo oo daawooyinkooda lagu guulaystay iyada oo aanay lacagi kaga bixin dalka gudihiisa, kuwaasi oo ay wejiyadooda ka muuqatay farxadda caafimaadku. Qaar ka mid a dhakhaatiirta gacanta ku haya daweynta loo sameeyey ubadkan yaryar ee wadnuhu daloolay oo madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday dadaalka ay u galeen carruurta yaryar iyo dhibaatadii ay hore u soo mari jireen, waxaanay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan caawinta ubadka yaryar. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Run ahaantiin waxaan doonaa, madaxweyne, aan kuu sheegaynaa, hawshaasi waa hawl aan doonno inaan wadno oo mucaawino ah si joogta aanan u wadno si aan u caawino ubadka yaryar ee soo kacaya. Waana dee waad ogtihiin, waa kacaankeyna, waa ubadkeyna, waa kuwaynu ku tabcaynay, waa kuwaynu doonaynay inay muxuu ahaa futurekeena ay noqdaan oo ay noqdaan dadka hadhowto wax qabanaya ama madaxweyne iyo waxbarasho iyo wax kastaba ama cilmi dee aynu ka doona waa iyaga. Haddaan la dhiirigelin wax la qabanna, dee taasi ma soconayso. Marka waxaan aad ugu boorinaa, aad kugu mahadnaqaynaana hawshaa fiican ee aad nagala qayb qaadatay. Caawana xafladeedii furitaankeeda aad nagala joogto, adigoo indhahaaga ku arkaya carruurtii iyadoo bareelaha ama lagu siday ama naqas ku hayay ama dhibaatay la soo maray hadday kaaga sheekeeyaan. Maanta hortaada waad arkaysaa inay giddigood wada caafimaad qabaan, annagoo hadhowta siin doono qof ka mid ah muxuu ahaa dad waqtiga kooban darteed. Runaantii markaa aad baan uga helaynaa inaad hawshaa nagala qabatay, aad noola wadi doontana insha Allah. Aan sugayno inaad muxuu ahaa waxqabad fiican aad nooga samayso. Dadkani, madaxweyne, waxay ka yimaadeen Soomaali oo dhan, meel dadka Soomaali ku hadloo dhan bay ka wada yimaadeen. Waayo waxaad arkaysaa baahidu meel kasta way taagan tahay, dhakhtarku xuduud ma laha run ahaantii. Marka dadku waxay ka wada yimaadeen gobolladoo dhan, waa dad masaakiina oo baahan oo u baahan waxqabadka. Waanaad arkaysaa muxuu ahaa waxqabadka fiican aad arkaysaa. Run ahaantii markaad eegto santarkan, muddo badan baanu soo wadnay ama riyadan aanu soo wadnay inaanu dadka wax u qabanno ama dadka aanu dhiirigelin wax u qaban karno. Waxay qaadatay, dee waad ogtoo madaxweyne, jabhadda waynu soo wada marno. Dee intaan aad arkaysa dhakhaatiirtaada waa dhakhaatiirtii kula soo halgantay, usoo dhabar adeegtay. Haddana kagamaanu hadhin inaan halkii joognay. Waxaan isku daynay inaanu wixii aanu qaban karaynana inaan u qabanno ummadda meel kastay joogaan, si aan wax aan horumarkooda aan uga qayb qaadano, aan wax uga samayno. Runaantii markaad eegto qaybtan Gargaar Cardiac Center baan idhahnaa, waxaa nagala qayb qaatay ama arrintaa si fiican noo muxuu hawshaa nala qabtay ninka la yidhaha Dr. Shalob iyo Dr. Mustafa, oo niman ku soo dhiiraday iyagoo magaca Soomaaliyeed ka baqanaya markii hore o dhan, oo aad uga baqanayay magaca Soomaaliyeed markay imanayaan. Haddana waxay naftooda u soo horeen inay yimaadaan arkaan. Waxaana taa hirgeliya waxa weeyaan dee nabadaynu ku nool nahay iyo hoggaanka fiican aad u hayso ummadda Somaliland, taasoo muujinaysa dee nabadgelya hadday jirto cid kastaabay kugu soo dhiiranaysa, waxqabad kastana waa la samaynaya. Tii maxay keentay? Markay dhakhaatiirtu yimaadeen, ay muxuu ahaa arkeen rag tiimkana arkeen, deetna waxay noqotay inay iyagu noqdaan dad ku soo dhiirada, hantidooda geliya si ay muxuaha loo qabto hawshan. Waxay ku soo dhiirigeliyeen haddana dhakhtarradii carruurta qalaysay. 2 bilood kadib, madaxweyne, waxaanu kugu bishaareynaya in la samayn doono furistii wadnaha la furayey oo ay noqon doonto Africa eriyadan oo dhan meel aanay ka suurtagelin taasi.
Madaxweyne Biixi ayaa dhakhaatiirta uga mahad celiyey kaalinta ay ka qaateen daweynta ubadkaasi yaryar, waxaanu caddeeyey in carruurtaasi kharashkii lagu daweeyey uu ka bixiyey khasnadda dowladda. Waxaana ka mid ahaa hadalladii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sida tan.
Aad iyo aad buu shacbi ahaan iyo ummad ahaan ka mahadnaqaynaa Soomaali oo dhan inta ku hadla af Soomaaliga ee caafimaadkiina Ilaahay u soo diray ee wax ka qabtay. Marka bukaanku qolo ma leh, bukaanku dal iyo waa ree hebel iyo waa meel hebel keed ma leh, waa bini aadmi, waa bukaan, bukaan waa isku wada mid. Dee kii Soomaaliya ku hadlayaan halku yimaado waa Soomaali, oo ninka halka yimaada Hargeysa, Soomaali meel kastaa ka yimaada af Soomaali ku hadlaya, waa magaaladiisii, waa magaaladiisii, ammaan buu ku joogaa, ka degan buu la mid yahay. Intaa dhakhtarka iyo hawshaa lagu wada jiro waa la mid, waa la xuquuq, wuu la sameeyey. Taa waxay baray shantan dhakhtar oo caawa halkan fadhiya oo taarikh baa naga dhexayso. Afartan dhakhtar ka u horeeya malaha ugu weyne waa Dhaktar Garaad, oo in badan iyo dhibaatooyin caawa aanan ka sheegin aanu soo wada marray.
Markaan arko Garaad, marna waxaan dhahdaa waan yar cadhoodaa, marna waxaan dhahdaa ninkii ku badbaadiyey. Saddex jeeruu mar walba isagoo isuuxin qalay oo itolay geed hoostii. Waxaan ustaa maalin markuu bahashaa qaloocan igu mudo jirka dad biniaadam wuu adagi. Markuu igu duray baan caa in soodiga xabadda u adkaysta adkaysta xadda boqoys. Garaad weli dhagahay kasii qaylaysa, xataa ma odhan iska alla hasale waxa ma hayna waxba ma odhan moogti. Dhakhaatiirta kale ee wada cirada leh ee komba ka mid yahay, ee gaas ka mid yahay, indhaha muraadda weyn ku sita, iyagoo caruura, Saleemaan Cabdi ka mid yahay, iyagoo caruura oo inamo yaryara oo malaha 30-ka aan gaadhin oo jaamacaddii ka soo baxay ayay iigu yimaadeen halgankii. Waxaan uga mahadnaqayaa dhammaantood hawsha ay noo soo qabteen. Waxaan u socdaa waxay bareen, waxay igu yidhaahdeen markaan la soo qabtay cadowga laysila ayaan u keenno, labadaba waanu doonayso kaamid baati. Horta mabdii baan isku raacsano, sidii baan hawshu wadaa, mootaasaan beriaad ka qaatay. Ka aanu cadowga ee ciidanka isdila marka la soo qaado, isagana way kabaan, way daweeyaan. Kolkaasay dhahaan ka ilaaliya kuwa isdilan yaana ku gadoodin ninkoo jaban ama jiifa oo geed hoostiya oon dowlad ahayn. Dhakhtar maantoo Ilaahay halkeena gaarsiiyey oo dhakhtarradan aanu hayno oo aynu halkan marayno, sidii berigaaba aad dadka u midaynaysaan, anna waa isku raacsanahay. Wixii bukaaba waa bani aadam, diintu doona haysto, cidduu doonaya ha ahaado. Ka Soomaaliya ku hadlayana wax sii dheer iyo ka muslimkii. Taasi waa inoo ballan.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.